Saraakiisha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee maanta ka soo qayb galay xafladdan xil wareejinta, bahda baambayda iyo bahda fanka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane ra-iisul wasaare, dabcan maanta waxaan joognaa xaflad xil wareejin ah oo laba taliya isku beddelayso. Saaxiibkeen hore, taliyihii hore, hadda taliyihii horaa la bilaabo haddee, Taliya Sulub oo ah saaxiibka bulshada gobolka Banaadir, taliyihii ciidanka booliiska ee muddadii ugu dambeyda soo hoggaaminayey, wada shaqayn qurux badan oo aad iyo aad u fiicanna ayna soo dhex martay, ayaa maanta halkan xilkii ka wareegaya, taliyaha cusubna uu kala wareegaya. Hadal badan dabcan maanta halkan kama furna, waa xaflad xil wareejina xafladdaanu, laakiin waxaan rabaa taliyaha aniga saaxiibkayga gaarkaana waa ahaa, saaxiibka bulshada gobolka Banaadirna waa ahaa. Bulshadan gobolka Banaadir ku dhaqan waxaa ugu badan oo markii laga reebo gobollada dalka oo ay si gooniya uga duwan tahay, meeshan waa caasimaddii, caasimadduna waa halbowlihii dalka. Waxay u baahan tahay si gooniya amnigeeda iyo sida bulshadu maaragtay amnigeeda waxaa ugu muhiimsan in xil gooniya la iska saaro. Dowladda Soomaaliyeed oo madaxweynuhu ugu horreeyo, ra'iisul wasaaruhu uu ku xigo, na waxaan hubaa inay si gooniya iskaga xil saareen. Maalintii Taliya Sulub la magacaabay, maalmo yar kadib shir ayaad gobolka Banaadir, xarunta gobolka Banaadir, iskugu wacday hay-adaha ammaanka iyo maamulka gobolka dhammaantiis, iyadoo qof maqan la arag. Waxaad halkaas ka jeediday dardaaran ahaa wixii dalkan uu ku soo soco jiray inaysan maanta kadib soco karin, oo ahaa anaa meeshaan iskale iyo anaa mas-uuliyaddan keligayle iyo waxa la yidhaahdo kala jiidasho inaysan marnaba shaqay karin. Sidaa darteed in la noqdo hal far oo magaaladan dadkan shacabka ah oo deggan oo canshuur bixiyayaasha ah in laga fakero amnigooda, laga fakero in mas-uuliyad gooniya la iska saaro, dadka mas-uuliyiinta oo u xil saaran oo markaas taliyuhu u weynaana iyo guddoomiyaha gobolkana inay mas-uuliyad gooniya iska saaraan. Maalintaas wixii ka dambeeyey magaalada Muqdisho maalinba maalinta ka dambayda amnigeedu kor ayuu u socday xaqiiqatan, waxaana laga dareemay dal iyo dibad, ama ha noqoto adduunyada kale ee wax nala wadaagta, in magaalada Muqdisho amnigeedu uu maalinba maalinta ka dambeyda kor u socdo. Aad ayaan kaaga mahad celinaynaa, mudane ra'iisul wasaare, hoggaamintaada adiga iyo madaxweynaha jamhuuriyadda sida goonida oo aad wakhtiga u gelideen amniga dalka guud iyo midka gaarka oo magaalada Muqdisho, maadaama ay tahay magaalada Muqdisho meesha kaliya oo muraayadda kaliya oo adduunyadu ay naga fiirinayso. Waxaan rabaa inaan hortaada uga mahad celiyo taliyaha xilka maanta ka wareegaya, Taliya Sulub, oo si dhow, si qurux badan, si wanaagsan ula shaqeeyey maamulka gobolka Banaadir, asaga iyo maaragtay hay-adaha ammaanka si qurux badan u hoggaamiyey. Waxaa meesha ka baxay wixii la dhihi jiray jagboyntiyada magaalada laga soo galo oo kala jiidasha ay jiri jirtay iyo kala aragti duwanaansho. Sidaas darteedna aan dareensannahay waxa mar kasta uu cadowgu ka faa'iidaysan jiray inay ahayd dadka kala duwan oo maaragtay isku hadafka ahayn oo meeshaas joogi jiray. Waxaa meeshii laga saaray ciidamadii kala duwanaa, hal far ayaa ciidamadii laga dhigay. Xaqiiqatan taasuna waxay ku timid hoggaankii maaragta taliyaha ayay ku timid. Halkaas ayaan rabnaa taliyaha cusubna insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inuu meeshaas ka sii wadi doono. Saaxiibkii maaragtay booliiska, saaxiibkii shacabka gobolka Banaadir.
Saaxiibkeennii goonida ahaa ee taliya Sulubna, asagana haddee dabcan dowladdiina wuu u shaqaynayaa, wuxuu ku jiraa golihii wasiirada, darajo oo maaragtay aad u sarraydana wuxuu ku helay shaqadii uu soo qabtay oo quruxda badneed. Marka waxaan leenahay taliyaha cusubna, taliya soo dhowow. Taliyaheennii horena dabcan taladaada iyo maaragtay saaxiibtinimadaada marnaba lagama maarmi doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Laakiin mudane ra'iisul wasaare, adiguna dee dabcan amniga waxaa tahay qofka koowaad oo u xil saaran fulintiisa. Taliyahaadii cusubna maanta waa joogaa, annaguna waa joognaa. Waxaan rajaynaynaa meeshaas iyo meel ka fiican dalkuna inuu ku soco doono, magaalada Muqdishona ka soco doonto. Gobolka Banaadirna wuxuu baahi gooniya u qabaa in maaragta hay-adaha ammaanku sidii ay u shaqay jireen iyo si ka fiican inay u sii shaqeeyaan Ilaahay idankii. Waana heli doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan rabaa inaan codkayga warkayga ku soo gebagabeeyo. Taliya soo dhowow. Saaxiibka maaragtay taliya Sulubna, taliya adiguna maaragtay meel wanaagsanna waad joogtaa, meel ka fiicanna dabcan haddii mar dhabbahan oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed in laga noqdo madaxna, dabcan hadda madaxa ka noqotay, waxaan isleeyahay waa kusoo laalaaban doontaa. Aad iyo aad aa umahadsantay. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.